Qof walba waxa uu jecel yahay inuu yeesho muuqaal qurux badan, ayadoona taasi ay ka siman yihiin rag iyo dumar. Gabar walba waxa ay jeceshahay midda ugu qurux badan hablaha in ay noqoto. Halkani waa Umfuaad Beauty Salon. Waa goob lagu qurxiyo gabdhaha, waxayna ka mid tahay meelaha casriga ah ee gabdhaha lagu qurxiyo ee ka furan caasimada Muqdisho. Waxaan booqanay goobtooda shaqo xilli ay ku guda jireen howlahooda shaqo si aan u ogaano adeegyada kala duwan ee loo qabto dumarka. Milkiilaha goobtani qurxinta, Naciimo Nuur, ayaan ka wareysanay adeegyada kala duwan ay u qabtaan hablaha Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda. Qaar ka mid ah gabdhaha adeega loo qabanayay xilliga aan tegay xarunta qurxinta ayaa ii waramay.
Sacuudiya kamaaday, shaqadood Sacuudi camal waaye. Gabdha Carabaa ka buuxaan, gabdha sunyaha suubiyaan, gabdha weji dhaqaan, foonees, maqas, wax kasto. Makiyaashkooda xataa Sacuudi camal waaye, yani wax Sacuudi anigu soo suubsaa inta waa ku suubsahooyaa, isku hal waaye, wax iska bedel male. Gabdha waxaa jooga maasha Allah makiyaaj aroosyaasha dhisaan.
Scrub loo mariyaa, intaawoo nuucaa jiro oo loo mariyo fimanka u roon yahay, nabraha wejiga kasoo baxaayo, nadaafada, dhiwacdhiwacda madow qaarkood oo wejiga soo galaayo aas u roon yahay. Wax walbaa qabanaa, fooneeyaa qabanaa.
Milkiilaha rugtani qurxinta ayaan weydiinay inta gabdhood ee ka howlgasha xaruntani qurxinta, ayadoona noo sheegtay ilaa 15 gabdhood in ay shaqo abuur u sameysay.
Adeegyada waxaan qabanaa qurxinta oo dhan oo kooban: cilaanka, makeupka, timaha, jilcisada, intay qurxin intay ka koobanta oo dhan qabanaa. Waxaan u jeedinayaa baaq horta awal shay in qurxinta caadiga isqurxiyaan, sida xamaam buqaarka oo kale, sida nadaafada oo caadiga ah, kareemaanka herbalka ah. Gabdhaha waxay u badan yihiin kareemooyinka isku cadayska ah, iscadayskana ool jirkiyaa gogo'ay, gabar kasta waa dhaawacyaa ku yaalo, waa wejigaa gaduudan. Marka waxaan dhihi lahay qurxinta caadiga ha laysku qurxiyo, ha layska daayo kareemaadka laysku qaso. Waxaa lagu daraa lagu yiri, ani ma arkin, biyo kalar balaaya laysku qasaa. Marka waxaan ka waanin lahay gabdhaha saaloonada iskale waa inay ka fiirsadaan gabdhaha u shaqeeyo, waa inay ka kontaroolaan dadweynaha saan loo dhaawicin. Taasaan ka waanin lahay. Umu Fuaad annaga waxaan joognaa 4 sannadood, waan shaqeynaa kolley wadanka gudihiisa dhan caanan ka nahay annaga. Marka kusoo dhawaada idin dhihi lahaa Umu Fuaad Beauty Salon, TV-ga qaranka. Waa mahadsantihiin.
Muqdisho maalmihii ugu dambeeyey waxaa kusoo badanayay goobaha qurxinta ee laga furayo caasimadda, waxaana adeegyo kala duwan loo qabtaa hablaha Soomaaliyeed. Raxmi Yuusuf Jimcaale, TV-ga Qaranka, Muqdisho.